Ma garanaysaa sida riyo yar ay ugu rogmato guul weyn? Waa sheekada wiil sabool ah oo aan haysan wax fursado ah, balse dadaal iyo adkaysi ku gaaray heer caalami ah. Haddii aad jeceshahay sheekooyin dhiirigelin ah, iska hubi inaad like saarto oo subscribe samayso. Cabdulaahi waa wiil yar oo ku nool xaafad sabool ah. Wuxuu jeclaa kubadda cagta tan iyo yaraantiisii, laakiin ma uusan haysan kabaha saxda ah ama garoomo casri ah. Asxaabtiisa ayuuna la ciyaari jiray, isagoo riyo weyn leh inuu noqdo xiddig dunida oo dhan laga yaqaan. Laakiin hal caqabad ayaa jirtay. Waalidkiis waxay u arkayeen kubadda cagta waxaan mustaqbal lahayn, waxayna ku cadaadin jireen inuu wax barto. Balse Cabdulaahi ma uusan doonin inuu riyadiisa iska iloobo. Habeenkii wuxuu akhrisan jiray buugaagta, maalintiina iskuulka ayuu aadi jiray. Balse galab walba waxa uu si qarsoodi ah ugu dheeli jiray garoonka bacaadka ah ee xaafaddooda. Maalin maalmaha ka mid ah, nasiib ayuu yeeshay. Tababare caan ah ayaa yimid si uu u daawado tartan kubadeed oo dhalinyarada ciyaarayeen. Cabdulaahi waxa uu la yimid xirfad la yaab leh, waxa uuna dhaliyay goolal qurux badan isagoo ka duwanaa ciyaartoyda kale. Tababaruhu wuu la dhacay, wuxuuna u sheegay, "Wiilyahow, waxaad haysataa xirfad gaar ah. Waxaan rabaa inaan kaa caawiyo inaad kubaddan heer sare ka gaarto." Cabdulaahi ma rumaysan karo, markii ugu horreysay qof xirfad leh ayaan arkay kartidiisa. Tababarku wuxuu noqday mid aad u adag. Cabdulaahi wuxuu la kulmay tartan xooggan, wuxuuna la ciyaaray ciyaartoy waaweyn oo ka xoog badan. Mararka qaar wuu daali jiray, mararka qaarna wuu niyad jabi jiray. Laakiin wuxuu xasuustay kubadda cagtu waa riyadiisa, wuxuu u dagaalamayaa mustaqbalkiisa. Wuu dadaalay, wuxuuna noqday midka ugu fiican ciyaartoyda da'diisa. Ugu dambeyn, koox weyn ayaa xiisaysay, waxaana loo doortay inuu dibadda u safro si uu imtixaan ugu maro. Markii uu yimid dalka dibadda, wuxuu la kulmay ciyaartoy xirfad badan leh, waxaana loo sheegay in haddii uu wax yar khaldamo uu dib ugu laaban doono dalkiisii. Laakiin Cabdulaahi ma quusan. Habeen iyo maalin wuu tartamayay, wuxuuna shaqaynayay, wuxuuna muujiyay xirfadiisa cajiibka ahayd. Markii la gaaray maalintii go'aanka, wuxuu noqday midka ugu fiican kooxdii. Waxay si rasmi ah u saxiixday, wuxuuna noqday xiddig caalami ah. Hadda Cabdulaahi waa laacib la yaqaan, wuxuuna dib ugu laabtay dalkiisa si uu u caawiyo dhalinyarada kale ee rajeynaysa inay kubadda cagta gaaraan. Sheekada Cabdulaahi waxay ina baraysaa: ha quusan xitaa marka ay adag tahay. Dadaalka wuxuu ka muhiimsan yahay kartida dabiiciga ah. Markaad guulaysato, dadkaaga ha iloobin. Haddii aad ka heshay sheekadan, fadlan like saar, comment dheh, share garee si ay dad kale u arkaan.